Ma tegaya shaqa aabe. Hadda dee nin hantidiisii iyo ubadkiisii iyo carruurtiisii iyo maalkiisii lagala hoos baxayaa noqday. Lagama yaabo inaan shaqeeyo. Haye baan ku odhiyo. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaayee. Habeen habeenada ka mida ayaa waxaa dhacday inuu aabbahay ii imaado anigoo guriga ku jiro. Marka intaan casho iyo wax sameeyey aan ka soo baxoon kijada ka soo baxoon qol ku jiro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuu isoo hor fadhiistay, wuxuu igu yidhi, "Aabbo, caawa waxaan ku wadaa arrin aad ku faraxdo." Anigu waan farxayo, waxaan is leeyahay talow ma wuxuu ku siinayaa inankii inaabtigahaydina aad jeclayd. Waxaan ku idhi, "Aabba, ii sheeg." Wuxuu igu yidhi, "Aabba, waxaan caawa kuu wadaa waa arrin aad ku faraxdo, waa arrin noloshaada iyo aayatiinkaaga dambe ku noqon doonta wax aanad weligaa aad dee filahayn."
Haye, maxaad umanaysaan guys, waxaas maxaa waaye? Haye.
Waaye baan ku idhi, "Aabba, ii sheego." Wuxuu igu yidhi, "Waayahay, ma doonaysaa inaan kuu sheego?" Haa baan ku idhi. "Waa si fiican, waan kuu sheegayaa. Hadda bax, waan israacinaa, soo labiso, isa soo qurxi, gabadh qurux badanoo iftiimaysa waa inay ii timaadaa, waan israacinaa." Haye baan ku idhi.
Haye.
Waan baxayo, waa soo labistayo, maykaab baa soo labis baa soo xidhayo, dhiidaan iska soo xidhay. Waayna mari baan ku idhi, "Aabbo, anigan diyaarkahay." Soo labisatay?
Haye.
Haye, intaan israacina halka fadhiisa buu igu yidhi.
Haye, aabbaha hortiisa baad qumanay leex iska dhigtaa.
Haa, halka fadhiisa buu igu yidhi aabba intaan israacino. Cabdiqaadir oo hadda adkaanaysaay, aabbahay aniga meelba iima wado oo halka fadhiisa markuu igu yidhi ayaabaan dareemay inaanu meelba ii wadin. Dadka waxaan ku idhi, "Aabba, madii oo dhan waan baxaynaa." Markaasuu igu yidhi, "Waan baxaynaa, fadhiisa aabbahay, iga degdegina, isug."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waaye baan ku idhi. Cabbaar baan Cabdiqaadir halkii meelaha 30 daqiiqaan is hor fadhinayo. 30-kaa daqiiqo kolba wuxuu iiga sheekeynayaa aabbo. Aniga hooyadaa markaan soo guursaday, hooyadaa saasay ahayd, dabeecaddii isagii hooyo soo dhex martay buu iga sheekeynayaayo. 30-kii daqiiqa markay dhaceen ayaa albaabkii baa la soo garaacay.
Haye.
Waqtigaa xaafadda dhan waa la wada hurdaa. Waxaa soo jeeda hooyo iyo aabo iyo aniga.
Haye.
Albaabkii baa gogogogo. Waaye baan dee tidho, waa soo kaco. Wuxuu igu yiri, "Fadhiisa, anaa furaya albaabka." Cabdiqaadirow, albaabka waxa markii saa loo furay laga furay bahal ninoo Ilaahay baa weynoo waaxidee, nin weyna oo aabbahayba ninka weyn ah.
Adkaata. Haye.
Iyo laba nin oo kale.
Haye.
Saddex nin baa albaabkii laga furayo, way soo fadhiisteenoo, "Inantaadii ma inantan baayo?" "Haayo, maasha Allah, inan qurux badan weeyaan, hebelow, aday kuu eeg tahay walaahi, inan maasha Allah weyn, ma iyadaa kuugu weyna?" Halkii baa la isuruuristo. Haa buu deeta ku idhi. Deeta waxaan ku idhi, "Aabbo, odayaashan raggan inoo imiday ma aabba maad i bixinaysaa in abtiga baad isiinaysaa?" Markaasuu igu yidhi, "Maya, magaca ma maqli karo kuma dhihin, hay maqashiin magaca, si adaabla halkaa u fadhiya, waxaan aniga afkayga ka soo baxaya un dhegeyso."
Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadirow, aabbahay wuxuu igu yidhi, "Aabbo, saddexda nina isla socda, ninkan dhexda ku jira waa waxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan. Labada nina kalena waa laba ninoo asxaabtiisa ama faamiligiisa ah, kolba sidii ay noqdaan. Marka waxaan rabaa aabbo, ninkan dhexda ku jira ayaa iga soo kaa doontay."
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hablo meedaan raacdeen ninka aabbihiin idin siiyey idinkaan shukaansan. Waayo aabbaha nin wanaagsan lagu siinaa maaho sidaan isla ognahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Ninkan baa iga soo kaa doontay. Deet waxaan ku idhi, "Aabba, ninkan anigu ninaan la sheekaystay maaha, nin anigu dookhayga aan ku keensada maaha, nin aan rabo maaha. Maxaad aniga nin aanan rabin iigu keenaysaa? Inankayna rabee aan calmaday ee walaalkay aan u baahan inaan haddaan mustaqbal iyo guur aan mar laba sameynay inaan la sameeyo."
Haye.
Aabbo wuxuu igu yidhi, "Aabbo, ninkaa weyn baa ku dhiqi kara. Ninkan waa nin kaa weyn, waa nin maanta haddii aad ku khaldanta xataa ku odhanaya khaladka noocaasa iga daa. Inankanna waa inan yaroo aad haddii aad isku dhacdaan aad isla jaafashirqaysaan oo isla tirsanaysaa.
Haye.
Marka kan kuu rabaad ogolaanaysaa."
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkaa habeen igaga murugo badnayd oo igaga xanuun badnayd oo igaga qalbi jab badnayd ma jirto.
Sorry wallaahi. Marka kaftanka laga reebo aad bay u adag tahay gabadhu in la siiyo qof aanay garanaynba weliba ka weyn.
Haye.
Wuxuu igu idhi aabbahay, ninkan caawa laga bilaabo xaaskiisii baa tahay. Waqti alla waqtiga uu idhaahdo reerkayga waan kaxaysanayaana, ilaahumuu haddadaa gacanta ku qabsado, diyaar waa inaad u noqotaa. Cabdiqaadir oo dhabankii gacanta aanu saas kugu haya, haye iyo maya iyo in iyo mid iga soo baxaysaa ma jirto.
Haye.
Aabbahay waxaa la hordhigay, Cabdiqaadirow, boorsooyinka yaryar ee laabtoonka lagu rito oo lacag ah.
Adkaata. Haye.
Boorsooyinkaasoo lacaga baa la hordhigay. Waxaa lagu yidhi inantaada lacagta intaa leeg, lacagan meherkeedii yaradkeedii waxeedii aan ka bixiyey weeyaan. Wax alla waxaad ii soo raacin karta maalinta aan idhaahdo waan kaxaysanayaana, ilaahuma jacbad yar ay ahaato, waxaad ii soo raacin kartaa ma jirto. Keligeeda cadow madow baan u baahanahay.
Asma bisan u baahanahay.
Haa.
Haye, subxaan Allah. Waa la iibsaday Asma. Haye.
Cabdiqaadir intaa markuu ku yidhi ninkii aabbahay lacagtii markuu arkay wuu farxay, wuu kala batay. Aniguba inaan inantiisii ahay, inaan curadiisii ahay, inaad tuu ku dhalmo bartay aan ahayba wuu iska ilaaway Cabdiqaadirow. Xataa ima odhan aabba ma faraxsan tahay, farxad ma dareemaysaa, midna ima odhanin.
Haye.
Nimankii markay baxeen aabbahay lugahan qabsado, waxaan ku dhaha aabba inantaadii baan ahay, ninkan weynaada siinaysa waa nin adigaba aabba kaa weyn, adigaa dhalinyar maanta u noqonaya, adigaa aabba ina yar u noqonaya, waan ku baryaa aabbe lacagtana u celiyo, aabba igala noqo, aabba ma rabo nin aanan rabin ha i siinin. Cabdiqaadir aabbahay wuxuu igu yidhi aabba adduunka dhan wuxuu ku dhisan yahay waa lacag, adduunka dhan haddaan lacag la haysan cidima may farxdeen oo cidimay qososheen. Hadda intani lacag maaha buu igu yidhi, laakiin hanti ka badan baa aabba inoo soo socota. Waxaan rabaa inaad hantida adiguna wixii aad ka qabsan karta aad ka qabsato ood ninka aad ku fara adeegto. Duca iyo habaar aabbo, ducadeeda qaado, ducadeeda kula socoto, waxaad noqonaysaa ma jirto.
Haye, hablo ma yeeli leydin ninkaa, ma raaci leydin? Aabba taladiisa ma qaadan leydin? Waan raaci lahaa. Waa ooyinta, ma raacay ninkaas, waa qosolka. Imse aabba taladiisa qaadan lahaa? Ku soco.
Aabbo habeenkii waan iska jiibsaday, walaashayda yar baan taleefanka ka soo qaado, waxaan wacay aniga inaabtigay, waxaan ku uri walaal inagu calaf iskumaynaa yeelan inaynu isguursano ama aad xaaskaaga aan noqdo adna aad sawjkayga noqoto. Caawa nin aanan rabin buu aabbe i siiyey, ninkaasna adduunye madax furasho aba ayuu aabbahay maxaa la dhahdaa u keenay. Walaal waxaan rabaa inaad aniga dartay aad maanta waxba u noqonin. Dee ducada aabbahay meelaan u dhaafi karaa ma jirto, meesha ay ducada aabba imarsa ayaabaan maraya. Walaal adiguna calafkaaga iska raadso, qalbigaagana iga saar, inaan ku dhaawacana ma jeclayn, waxaanan aniguba jeclayn ayaa anigana igu dhacay. Cafiya musaamax baan ku uhi aakhriya adduunka.
Adoo ooyaya?
Ha.
Maxaad dareemaysaa saacadda?
Cabdiqaadir aniga inaabtigay wuu ooyey, taleefanka halkuu jawaabi iiga celin lahaa hiqduu guro, wuxuu yidhi noloshayda ma cafinayo haddaan adiga ku waayo, inaan aniguna aakhire aan isgeeyoon isdilo ayaa iga ballana buu igu yidhi.
Subxaan Allah. Haye.
Waa ina yaroo shabaaba, waa ina yaroo aan mustaqbal hore soo marin, waa ina yaroo hadda adduunyadu indhaha u kala qaado, quruxda iyo hilaaca iyo iftiinka ka muuqda aan malaynahay. Anigu ma jeclin inuu aniga dartay wax u noqdo. Waxaan ku iri waxay ahaataba walaal iska kee cafi, aniga aabbahay nin buu isiiyey, ninkaasina wuxuu igu yidhi haddii uu caawa ku kaxaysto gacanta ku qabsado waad raacaysaa.
Haye guys, sorry, samurda ka dhiga. Sorry. Inan kastana Ilaahay kuma keeno qof aanad rabin, aanad garanayn dhaqankiisa. Ka waran gurigu lagula geeyo oo ilkaha kaa daadinaya? Ilaa qofka xitaa markaad u baahan tas barateen waa fiicanta moogta. Isfahmi kartaan. Noocaad rabta xitaa u sheegi kartaa. Laakiin kan kale ma sheegi, ismama fahmaysaanba. Haye Asma walaalo.
Cabdiqaadir waxaa dhacday waan maxaa la dhahdaa inankii sidii baan habeenkii isnidhay taleefankii Cabdiqaadir oo isagoo ooyaya oo hiqda ahaya ayaan taleefanka ku dhigay. Waxaan ku idhi ismana arki karno, ismana hadli, mana wada hadli karna, macsalaama. Taleefankii markaan ku dhigay anigu waa iska seexday. Cabdiqaadirow isla caawatiyo aniga aabbahay uu ninkii isyo lay meheriyey, isla berri toole galabnimadii ayuu ninkii imid isagoo baabuur wata.
Haye.
Wuxuu idhi gaadhiganaa wata hala ii soo saara gabadhayda.
Haye, oo aroos waa laguma dhigayaba.
Wax aroos iyo waxaa uma baahni buuri, guri buuxo oo qurux badan baan dhex geynaya, wax alla waxay adduun u baahan tahayna waan siinaya.
Haye.
Gaadhigii baa lay saarayo, waxaan ku uri shandadeedaan qaadanay. Wuxuu may shandad ha qaadan, hal shay ha soo qaadan, boorso xidhan oo qurux badan nooc walba aad xidhanaysa oo seeskaagaaba ayaa gurigii kuu dhex taala, soo baxa.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan xidhay niqaam iyo xijaab baan xidhay, waan raacayo gaadhiga. Waxaan idhi xagga dambe fadhiisanay. Wuxuu may xagga dambe maxaa ka fadhisanaysa, xaggan hore shirka soo fadhiisa albaabkayga.
Mhm.
Haye baan ku odhiyo, halkii baan Cabdiqaadir oo fadhiistay. Waqtigaa lay kaxaynay aabbahay wuu joogaa. Ilaa intii naabtiga la ii diidayna shaqa aabbahay kama shaqeeyo. Dee maadaamuu ninkan siinay ninkan lacagtiisa iyo adduunkiisa ayuu aabbahay shaqada uga soo fadhiistay si uu lacagtan uga qaata ninkan oo shaqo dhanba ma qabanayo.
Mhm.
Cabdiqaadir oo gaadhigii marka saa ii saaray, aabbahay wuxuu ku yidhi maxsalaama, waan isku soo ducaynaa insha Allah, kulanka dambe is aragno. Walba guri meel heblaayo ku yaala ayaaba hadda dhismaa ku socda, dhismahaas ilaa 2 toddobaad kadib uu dhammaanaya, ayaan farta kaa saaraya furihiisa, khayr badan baan kuu rajeynaya. Cabdiqaadir oo anigoo ilinta dhabankayga ka da'aysa aabbaha iyo hooyadayba arkayaan ayaa gaadhi madow la igu soo qaatay.
Haye.
Gaadhigii marka Cabdiqaadir oo la igu soo qaatay wuxuu keenay guri weyn oo ganjeela oo magaalada ka baxsan, oo gurigu meeshuu ka taagan yahay guri aanay eriyada uga dhoweyn oo ka wada durugsan yihiinoo gurigiisaasi meel cidlaa uu ka taagan yahay, laakiin haddii aad hortaagantay guri sheed dheer meel dheer ku yaalla aad arkayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo albaabka markan saa uga soo galnay guriga waxaa dhex yaala baarkinkiisa geedhka waxaa yaala ugu yaraan saddex baabuur ayaa yaalo, kan uu wataa uu afar ku yahay.
Haye. Haye.
Geedhkii markaan saa usoo dhaafnay uu gaadhigii soo xareeyey ayaabaa geedhkii uu xidhay. Labada albaab waxaa naga furay laba nin oo security ah.
Haye. Waashmaan.
Albaabkii markana naga furay ayaa waxaa dhacday waxaa soo galnay gudaha.
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigu igeeyey waa guri waxa yaala aad is oranayn adduunkan alaabta noocan way taallaa, caynada quruxda siduu u eegyahay.
Maasha Allah tabaarak Allah. Waa farxad markaas, farxad baad gashay. Ku soco.
Saa markaan u galay ayaabaan ku waxaana alaabiyo guriga intan leega sharaxan maanaad ii sharaxday dad wuxuu ku haa adaan kuu sharaxay, ma ku faraxsanid? Markaasaan ku idhi waan ku faraxsanahay, laakiin tiyo anigu aan dee ku soo calmaday farxadda iskugu kay dhammaystirantahay ayaan ka jeclaa, laakiin dhib ma lahan, wuu iska imanayaa buddatiigu idhi faraxsanaanta iyo jacaylka aad sheegaysaa.
Waa wareey. War waxaynu hormaray muxuu ahaa? Saado, thank you abayo. Waa wareey.
Thank you Saada qorxey xabiibti, mahadsanid.
Weligay ma arkin waxaas. Saado another level. Waa wareey. Thank you Saado. Saado, thank you samurada ka dhiga guys. Yeah. Waxbaa saa noo maray. Waa nii sota niikisay qaar kulaha ma niikina waan jaasay hablaha niikiye. Saado, thank you. Ku soco Asma.
Cabdiqaadir, gurigii markaasaa usoo galnay ayaa waxaa dhacday wuu soo baxay, wuxuu igu yidhi cunto iyo maxaa la idhaahdaa waxaad cunto ayaa kuu soo qaadaya, halkaa iska fadhi.
Eh?
Haye baan ku idhiyo, wuu soo baxayo, wuu tegey, wuxuu doonay cuntuu doonay. Cabdiqaadir, anigu waxaan daawanayaa oon la yaabanahay guriga waxaanoo alaaba iyo waxaanoo adduunee dhex yaala, saddex firiij baa dhex yaala oo midibo meel taalo. Waan yaaban, waxaa isleeyahay adduunyadan waa maxay? Gurigii baan baadhitaan kula kacayo, kolba qol baan galayo, kolba firiij baan eego, kolba meel baan eego. Gurigii anoo baadhay, Cabdiqaadir, waxaa ii soo galay nimankii albaabka naga furay markii hore ee guri maxaad guriga ka baadhaysaa? Ha furin talaagadahan, ha furin, hana u dhowaanin.
Yaa.
Talaagadahan ha furin, hana u dhowaanin.
Adkaatay guys, maxaa u malaynaysaa maxaa talaagadaha ku jira? Talaagadahaas aan la furayn maxaa ku jira? Ku soco.
Haye baan ku idhi, Cabdiqaadir, oo halkii baan waxaan iska galay, maxaa la dhahdaa, qolkaygii baan iska galayo. Qolkii markaan iska galay nimankii way waceen, waxay ku dhahdeen gabadhii aqalkii markaad ka baxday.
Thank you, Iki. Ku soco.
Thank you walaal. Gabadhii gurigii markaad ka baxday baadhitaan bay kula kacday ee maxaan sameynaa buu ku yidhi. Dad wuxuu ku yidhi gabadha guriga hadday baadhiso labadiina ninee albaabka ilaalinaya maaha, mid ahaan waa inuu albaabka qolka ay ku jirto banaankiisa uu hor fadhiistaa, uu idhaahdaa, maxaa la idhaahdaa, ha dhaqdhaqaaqin iyo waxaan ha qabanin. Haye buu ku yidhi, Cabdiqaadir, midba halkii soo fadhiistay. Anigu taleefankayga haddii aan is idhaahdo aabbahaa waco, haddii aan is idhaahdo sidan samee, internet dhan iima laha, iimana shaqaynayo, koolka caadiga xataa iima wactamayo.
Haye.
Anigu Cabdiqaadir oo sidii u yaaban oo sidii u fadhiya ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo waxaa soo galay ninkii baa soo laabtay. Saacad keliyata ayaabuu guriga ka maqnaa.
Haye, cabsi cabsi waayo wallahi.
Cabdiqaadir oo habeenkaa waxaan arkay noloshayda ismidhiya waad arkaysaa.
Haye.
Albaabka markuu ninkii saa uga soo galay ayaa waxaa dhacday gaadhiga waxaa ka soo degay labadii nin ee guriga hore u sii joogay maaha, afar nin oo kale uu isagu shan ku yahay.
Yaa.
Afar nin oo kale oo isagu shan ku yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo afartii nin iyo isagiiba guriga intay soo galeen ayaa isaga igu soo horreeyey. Wuxuu yidhi raggan baro, waa asxaabtayda. Kan wuxuu ka yimiday wadamada Sweden buu ka yimiday, kan wadankan kaluu ka yimiday, kan wadankan kaluu ka yimiday, mid walba wadanku ka yimiday buu ii sheego, wuu i baray.
Haye.
Wuxuu igu yidhi nimankani wadanka qariib bay ku yihiin, gurigeenay qayb ka degayaan. Waxaa la rabaa adigu cunto iyo waxa uma samaynaysid, laakiin gurigeenay qayb ka degayaan. Waa inaanad nimanka aad wejigooda aanad soo hor istaagin, waa inaanay ku arkin, waa inaad qolkaaga aad ku jirtaa.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Haye baan ku odhi, Cabdiqaadiroo, habeenkii waxa dhacday nimankii qol kaloo dhinaca bannaanka xigay ayaabaa, maxaa la idhaahdaa, uu geliyey. Adu laba qol buu kala geliyey, midba qol buu seexday, labadii nin laba iyo laba ay u kala seexdeen. Subaxii waagu markuu baryey ayaaba wuxuu igu yidhi caawa waxaad joogtaa uun, maxaa la idhaha, hal habeen keliya taad gurigeyga joogtaa.
Haye, bismi illaahi raxmaan.
Ka waran jawigaaga, maxaad dareemaysaa gurigeyga?
Caawa keliya tae.
Maxaad Hal habeen keliya taad gurigeyga joogtaa, halkaa habeen ka waran jawiga, maxaad guriga ka dareentay adiga, jawigaaga maxaad dareemaysaa buu igu yidhi.
Haye. Cabsi baan dareemayaa dheh.
Waxaan ku cabsi baan dareemayaa, waxaan rabaa inaad walaashay aad ii soo kaxayso baan ku walaashay ay gurigan igula noolaato amase ina shaqaalaad guriga keento, waayo guri intaasoo raga ay joogaan waan ka cabsanayaa baan ku idhi.
Haye, hablo maxaad dareemi leedeen? Waa runteedee. Maydaan cabsi dareenteen? Maxaad dareemi leedeen? Bal soo qor qof kastaba. Haye, anaaba hadda cabsi dareemayay. Ku soco.
Waxay igu idhi waxba ha cabsanin, guriga intan leeg adiga iskale, guriga furihiisa iyo waxa la wixii, maxaa la idhaahdaa, sharcigiisii oo dhan waa kan shandadaasi ku jiraan. Haddii aan caawa ay taydi noqoto gurigan adiga iskale, aabbahana guri kaasoo kale ah baan siiyey. Aabbaha waxaan siiyey $130,000 iyo guri baan siiyey shan qol ah oo meel ka dhisan ilaa dhulkiisi wixiisii aan ku wada wareejiyey. Gurigana shantaa qole uu yahay iyo qolkaa bannaanka lix qol weeyaan, adiga iskale.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir oo furaha markaan ka qaadayo uu furaha ii dhiibayo, waraaqaha iyo waxaa boorsada ku jirta ii dhiibayo, aniga dhawaan gariirayayo, dhidid baa iga socda, waan baqanayaa, cabsi baa i haysaa.
Haye.
Isagu wuxuu leeyahay xaaskaygii baa tahay, naagtaydii baa tahay, laakiin anigu intaaba ma dareemayo, wax kale ayaabuu jirkaygu ii sheegayayo, cabsi baa igu jirta.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Furihii iyo boorsadiiba waan ka qaaday, waad mahadsantay baan ku uri. Wuxuu igu maxaad la gariiraysaad la cabsanaysaa? Waxaan ku uri waxba lama cabsanaye, in yaroo baqdina baa igu jirta, laakiin way iska baxaysaa mar haddii aan gurigayga joogo, ninkayga la joogo, waa caadi baan ku uri.
Haye.
Cabdiqaadiroo tiraba 3 habeen ayaabaan sidii guriga cabsi cabsi aan ku joogay, aanu i odhanin, maxaa la idhahdaa, ma waxaa tahay xaaskaygii, ma waxaa tahay qof deriska, aanu waxbaba aanu i weydiinin.
Keliya tuu haa, keliya tuu i weydiinayaa uun, maxaa la dhahdaa, maxaad dareemaysaa iyo guriga maxaad ka dareentay, waxaasun buu i weydiinayaa.
No call. Adkaatay wallaahi bilaahi, adkaatay samuurada ka dhiga. No call, no waxba, only maxaa dareemaysaa? Maxaan dareemi lahaa dee, cabsi ma dareemaya lagugu dhufay. Marka wax sanqadha habeenkii ma maqashaa gurigu? Ma madooyi la dharkiisa gebiga ma la madoobeeya?
Cabdiqaadir oo aniga habeenkii markaan saa dhinaca dhulka u dhigo qol buu igu soo qufulayaa. Ilaa intuu waagu ka baryayo gurigan, ilaa intuu waagu ka baryayay gurigan waa laga dhex sheekeynaya, waa laga dhex hadlayaa.
Yaa. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Maxaa tiri? Qol bii igu xidhayaa? Walaalo ha ooyine walaalo. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay wallaahi, caawa si toosay u adkaatay. Yaa halo. Asma.
Haa Cabdiqaadir.
Hee, maxaa dhacay? Yaa, maxaa ku jira inanta?
Iyada laftirkeedii baa hadda loo soo galay.
Yaa.
Adkaatay, cabsi cabsi walaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ma cunuhu hayaa isagii? Ma hadda cunaha la hayaa?
Wixii baa u sawiran, ma ogtiin, biyay cabaysaa.
Ma waxbaa qiiq lahaa? Wax qiiq lahaa yaa maqlayay?
Haa. Waraa dhuuntaaba la qabtay inantii.
Hadda ka hor yaa xasuusta inan inoo sheekeynayso baaskoolada loola soo geli jiray iyadoo sheekeynaysa? Intii xasuusataa gacanta soo taaga. Inan iyadoo sheekeynaysa baastoolada loola soo galay yaa xasuusta?
Norway.
Norway. Inantii baan xasuustay habeenkii neere Norway oo dhan gurigii tegeen.
Haa.
Bismillah.
Cabsi cabsi walaa.
Ku soco Asma, ma nabad qabtaa?
Haa Cabdiqaadir.
Ku soco walaalo. Bismillaahi. Habeenkii muxuu kugu samayn jiray?
Cabdiqaadir oo aniga habeenkii markaas saa u gameen dhinaca dhulka dhigo albaabku dusha igaga qufulaya ilaa intuu waagu ka beriyo gurigaas nimankaas iyo dadkaas isdhex socda shanqaraya ee sheekaynaya, waxay ku hadlayaan iyo waxay qabanayaanna aanan arkin aanan maqlayn, laakiin xamxamtooda aan maqlayo ayuunbaa gurigeyga ka dhex taagan.
Hee.
Cabdiqaadir oo muddo bila markaas sidii aan ku jiray ayaabaa maalin maalimaha ka mida ayaa waxaan arkay nimankii guriga joogay nin ka mida ayaabaa waxaan arkay isagoo wuxuu sidaa bahashan inaba maxaa la dhahdaa lagu marka qofka dee ama qalniinkii waxyaabaha lagu sameynayo saxanka la sita maaragtay alaabta lagu guro.
Hee.
Isagoo kaa sida ayaan arkay. Markaasa waxaan ku uri
Hee, thank you walaal for the subscribe. Hee.
Thank you walaal. Markaasa waxaan ku uri waxaanaad sidaa? Markaasuu igu uri waxaan maxaa la dhahdaa nabar baa lugta igaga yaala, markaa nabarkaasaan isku dheeyay, wax kale maaha. Haye baan ku uriyo Cabdiqaadir oo aniga isma lihi dee gurigan wax kale ayaa ka jira, laakiin ninkaygii ayaan u yeedho, waxaan ku uri aniga habeenkii albaabka maxaad iigu xidhaa?
Hee.
Wuxuu igu uri albaabka maxaad uga baahan tahay habeenkii haddaan kugu xidho? Baad baa kuugu dhex yaala qolkaaga, baadkaa gal, markaan kuu soo galana arag, markaan kuu soo geli waayana arag.
Hee. Acuudu billah. Habeenkii qolkaas ku xidhnaanaysaa?
Haa, habeenkii o dhan qolkaasaan ku xidhanahay.
Isaga kuuma imanayo?
May.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qolka laydh ma kugu dhex yaallaa?
Haa, wuu ku yaalla, laakiin leyrhka wuxuu odhanayaa ha isku shidin leyrh, waayo hurda kuuma imanayso haddaad leyrhka shidato.
Acuudu billah. Hee.
Cabdiqaadir oo muddo bila markuu sidii guriga dusha igaga xidhayay ayaa waxa dhacday habeen habeenada ka mida, Cabdiqaadir oo habeenka noloshayda ismilihii waad ilaaweysaa inta aad nooshahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hee. Walaalo. Halo. Dee walaal, ma cabsi cabsi nugu dishay, maxaa ku helay? Yaa.
Teer bay igu soo kacday Cabdiqaadir. Waxa dhacday Cabdiqaadirow habeenkaas waa habeen aad aniga iigu naxdin badnayd baa ahayd oo iigu murugo badnayd.
Waxaad samaysaa halkan intaa yar ay samaynayso dad qalkan gaadhayno. Cabsi cabsi bay sheekada maraysaa sheegareeya shaashadan inoo garaaca. Dad badanaa laga yaabaa inay guryahan oo kala galaan moogtay wadankii. Yaa waxa ku dhici doonaan sugaya anigu. Xaaladda hadda cabsi baan dareemaya waxba ay daba taagan. Guys, yaa guriga keligii jooga sanqar ma maqlaysaa wax sanqara? Yaa anu sanqar baan maqlayaa.
Qaadir oo saqafka sare waxbaa ka soo laadlaada madaxaaga ku beegan. Adkaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Sanqar baan dareemaya.
Show kuley waa tahay Royal. Show Royal waa Cigaal sheedaad.
Ma wallahi ma ihi. Ee shaashadda inoo garaaca inoo sheegaray intaan weli sheegareen guys. Ku soco Asma. Hal mar inoo wada sheegareeya. Ku soco walaalo.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeenka.
Aniga baarkin baan ku jiraa kulaha ducaysan. Baarkin baad u gashayba. Ha gaariga ha wadina guys. Haddaad gaari wadaan baarkin gala. Sheekada meel cabsiya maraysaa. Ah. Musmiyana maana gala haysta. Guys, intaa inoo sheegareeya bal. Ya. Asmi habeenka sheekada macaan wadana bargo ayna dilay. That's why the problem. Yeah.
Faarax baan la joogin, Faarax baa mid kale usoo maydhayo, sidaa darteed bay dee ilmihiibaa wiyaw waar Faaraxow kumee. Faarax baa la yaqaanaa ilmahan dadka dhar u dhuuntaa. Faaraxow, Ilaahayow kusoo hade. Alla Cabdiqaadir oo bisin gadaashaada maxaa taagan?
Waxaa ma taagna iga nixin acuudu billaahi. Acuudu billah. Asma walaalo. How long she will take?
Cabdiqaadir, nuunuyadaydii baa soo kacday. Bis maama.
Haye walaal nuna seexi marka waaye. Shakira inoo bilow.
Nuunadii baa soo kacday walaal, Ilaahay kuu daaya nuunadaada, waan ku salaamayaa. Caawa waxaan idiin wadaa sheeko dheer, sheeko inkastoo sheeko jacayl aan waday, jacaylkaas waxoogaa maaragtay caawa qofaan jeclaa baan baloogo, jacaylkama sheekeyn karo dhiig.
Markaa maxaa xaalad soo qoraysaa? Amba maxaa xaaladii amba waan ka xanaaqay. Asma waa sidaa dee. Asma haddii sheekada wato waxun baa ka soo gelaya no?
Dee nuuni baa kasoo taas maxay samaysaa?
Ha.
Nuuni baa soo tasay yaraa Cabdiqaadir.